Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay Soomaali Maxamed meel kastaa joogtii. Jis maanta waxaa rabay inaan u sheego gabdhaha Soomaalida erigan inay iska dhaafaan oo xanta ah. Walaahi been ma aha, waxaa loo dhahay gabdhaha Soomaalida naartay ku badan yihiin. Soomaalida keliya maahan, gabdhaha dhan naartay ku badan yihiin. Waxaa loo dhahay waa sax, waayo gabdhahan horto qalbigay ka jiran yihiin. Walaahi waa la yaabay, adiga taa hadal sheegaysid qofka gadaashiisa ma laga dhaha, ma fahantay? Runta indhahaaga asoo isku jeediin ayaa loo sheegaa gabadha, gadaal ma laga xanta, ma fahanteen? Soomaalida xanta way ku badan tahay. Walaahi gabdho inaa xan iska joojisiin waay. War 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 lee xamanaysiin. Ana I don't get it, what's the point ah waxaan u sameynaysiin, ma fahanteen? So I hope warkaan inaa iska dhaaftiin, xantan iska joojisiin. Gabdhahana waa loo ogyahay naarta 100% bay ka buuxaan. So I hope walaalahayga xanta inaa iska joojisiin, aa hadalka badanne iska yaraysin oo dadka gadaashooda ka hadlaysin. Waayo adiga inaa naftadaada aamintidaa la rabaa, dadka hortooda ku sheeg waxaa dhehaysid, ma fahanteen? Aniga walaahi gabdhaha Soomaalida mama fahansanay qaarkooda, ma fahanteen? So gabdhahan way war badan yihiin. I hope inay warka iska dhaafaan ee xantan iska joojiyaan, waayo xan wax ay nii tarayso ma jirto, ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyaan dhihi lahay gabdhihiina, please waxaan iska dhaafa, xanta ma fiicni, ma fahanteen? Kheyr ayaan ii rajeeyay.